Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegaysanaysa ee kusoo dhowaada barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha ee Raadiyo Hargeysa.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waxaynu ku soo qaadan doonaa cutubka labaad, mas-uuliyadaha guud ee ciidanka booliska Somaliland.
Qodobka shanaad, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka boolisku waa:
Kow, qayb ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
2, u adeegaha bulshada, isagoo ka madax bannaan loolanka siyaasadeed, dhexna waa xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee qaranka iyo bulshadaba.
3, in uu guto xilkiisa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka.
4, in uu ka qayb qaato difaaca dalka xaaladaha dagaalka iyo xaaladaha degdega ah, isagoo gacan ka siinaya ciidanka qaranka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka lixaad, mas-uuliyadda guud ee ciidanka booliska Somaliland.
Booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo dhisay inay mas-uul ka ahaadaan:
Sugidda ammaanka gudaha ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ta, ilaalinta dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ja, ciidanka boolisku marka uu gudanayo mas-uuliyadaha ku xusan qodobada aynu soo tilmaannay ee ba iyo ta ee qodobkan, waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobka 16aad ee xeerkan.
Xa, mas-uuliyadaha qodobkan iyo qodobada kale ee xeerarkan ama xeerar kale ahi xilgudashadooda ay ku saarayaan ciidanka booliska looma macnaysan karo inay ciidanku u banaynayaan ka horjoogsiga muwaadiniinta ee adeegsiga xuquuqaha iyo xorriyadaha ay u damaanad qaadeen dastuurka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ee dalka.
Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Intaas ayaa dhegaystayaal aynu ku joojinaynaa barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha ee kulan dambe. Waa Aasiya Jaamac Ciise iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.